War degdeg ah! Maalinta xadda ma ku sugantahay magaalada Hargeysa? Weliba 9-ka subaxnimo ma ku sugantahay magaalada Hargeysa? Ka qayb qaado mudaharaadka salmiga ah ee lagaga soo horjeedo dhiig miiratada dalka dhiig mataqaanaa jaqday shacabka la daalaadhacaya xaaladaha adag. Waxaa lagu ballansanyay shacabka reer Hargeysa ee xariirta ah inay 9-ka subaxnimo maalinta Axadda beerta Xorriyadda isugu yimaadaan, iyagoo dalbanaya in wax laga qabto shirkadaha dhiigga shacabka miiranaya. Haddaad tahay muwaadin qurbahan ku suganna, dadka loo doodaya waa faamiligaagii, waa caa'iladaadii, waa adeerka, waa walaasha, waa in adeerka, waa inaabtiga, waa sodohda. Mudaharaadka ka qayb qaata oo diida dulmiga ay wadaan shirkadahaasi. 9-ka subaxnimo maalinta Axadda, haddii Raxmaanku oggolaado, beerta Xorriyadda way gelgelmaysaa, Hargeysina way isugu soo baxaysaa, daan kastana waa laysaga imanayaa, iyagoo la dalbanayo in shirkadaha tacaddiga wadaa laga qabto, dowladduna ay ka qabato. Inkastoo hadda inta marka waday laysoo sheegayba in wasiirka mataqaanaa isgaadhsiintu uu deg deg ugu yeedhay shirkadaha, laakiin looma joojinayo. Shacabku sidii horey u daalaadhacayaan, noloshoodii maarin kari laayihiin. Shirkadaha dhiigmiiratadaana waxay bilaabeen inay shacabkii waxay hayaanba ka qaadaan. Waardiida reerkaaga ha ahaado ka maamulaya xataa, waardiid inta kale ee faamiligaaga ka badan ee xaaladda adag ay hayso. Hadduu in adeerkaa leeyahay, in abtigaa leeyahay, aburaagaa leeyahay, seedigaa leeyahay, waxaa ka badan inta kale ee tacaddigu haysto. Sii sheergaree halkaana waa taa ballantu, waa beerta Xorriyadda, 9-ka subaxnimo maalinta Axadda. Diida.
Shacabku ha iskugu soo baxaan shaariciyada Hargeysa. Wax la eegan kara maaha. Hadda haddaad iskugu soo bixi weydaan ood arrinkaa gacan ka geysan weydaan, af iyo addin kaga jawaabi weydaan oo aad xuquuqdiinna ku muujin weydaan mudaharaad salmiya, wallaahi wa bilaahi watallaahi damiirkaa idin dhinta. Waa in damiir laidiin soo iibiyaa. Hadda yaana idinla dhaafin, wax la qaadan kara ma aha. Adar carruur iyo waalid baa noogu nool Hargeysa gudaheega, mana eegan karno. Haddii ay taasi dhacdo oo ay u martana, waannu ka aaya tashan doonnaa. Haddaanu meesha Subeer Awalnahay, annagu reeraha Somaliland degnoo dhan dhibaatada waan wada qabnaa. Somtel iyo Telesom, sheekadii ninkii tuug, labadii nina tuugta ahaa ee u soo dhacay reerka, ee gabadhii ninka uu qabay ay tidhi war waayo, sida bisadaha intuu ciyey uu ninkeedii ku yidhi waa bisada iska seexo. Uu kii labaad markuu soo dhacay ay tidhi war waayo, uu codkii intuu soo tuuri waayey bisadaha yidhi waa bisadii hore walaasheed. Somtel iyo Telesom xalay bay iska soo daba hadlayeen. Ummaddu waa inay dhulgariir, dhulgariir waa inu ka dhacaa Hargeysa. Caqlan wa sharcan wax la aqbali kara ma aha. Ha la iskugu soo baxo, ha la mudaharaado, annagaa le iminka iskugu soo baxa. Haddii kale waa sidaa idin imatay, nin walbaaba reerkiisuu samata bixin doonaa.
Haddii la odhan lahaa iminka xisbi baa mudaharaadaya, safka o dhan wada geli lahaydin, waad wada carari lahaydin. Laakiin tani waa mid idinka oo dhan idin wada taabanaysa. Xisbi ahaan haddaad u mudaharaadayso, waa qayb ka mida oo dadku ay kala aragtid wen yihiin. Waddanku saddex xisbi buu leeyahay, qofba mid buu raacaya. Waxaa dhici karta in saddex meelooda meel dadku ay soo wada baxaan Somaliland ku dhaqan. Tan laakiin waa mid caama. Waa tani waa dantaadii ka turjumaysaa, waa wax adiga ku taabanaya. Please kaca reer Somaliland, please. Waniga kuwa reer Hargeysiyo horta waaba bustayaal caadiyaba. Kuwa Hargeysa jooga, dadka Hargeysa ku nool waa la wada dhaamaa wallaahi. Haddii Somaliland meel looga soo dhacay, Hargeysa looga soo dhacay. Magaaladan aad gebigeeda wada daawanaysaan, isku wada daawanaysaan, iska daayo oo xaqiina dhacsada dee, waxna ha jajabinina. Idinkoo xaqiina eeganaya xaq dad kalaha ku xadgudbina. Meel ma geli kartaan. Boodharkiina soo qaata, subaxnimadka hor istaaga xarumaha, boodhkiina taagta ay ku qoran tahay shacabku ma ogolaanayaan dhiigmiiratadan. Eekada dadkayga wax fahma, war kaca oo heeryada iska tuura, war mudaharaada oo mudaharaad salmiya sameeya oonaydaan dhibaatana cidna ugu geysanin. Xeerarka faraha badan leh ee telecommunicationka waddanka iyagana imkaan warbixin iyo ka diyaarinaya waa wadaa. Waxaa jira xeerar dhan oo dadku shacabkii ay leeyihiin xaq oo aynu ka aamusnay shirkadu inaynu hoos marsadaan. Waxaa jirtay wasaaradda teknolojiyaddu in commission gaara ay leedahay oo sida guddida tamarta oo kale ah, aan haddana la arag maxay qabtaan, mushahar baa lagu qaataa. Waxaasoo dhan baan doonaya iminka inaan soo foqo oon ka hadlo. Weli maynaan arag guddiga isgaarsiinta oo hawshaa ka hadlay. Qolooyinkana howlahooda iyo warbixintooda waan idin wadaa. Waarkaca oo heeriyada iska qaadan mayo.
Waar wayn dhimannay maanta, laba jeer dhiman mayno.
Maanta mar baynu dhimannay, laba jeer dhiman mayno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa laskaga dambaynaya.
Dooni mayno dhiigmiiratada, dooni mayno dhiigmiiratada.
Ay labada shirkadood ay heshiiyeen, ana kuma ogolin. Anaku waxaan isticmaalinaa eBirr baan isticmaalinaa iyo Safaari wataananiyow, taas baan isticmaalaynaa.
Ayaabaa waxay keeneen maalinkii ugu darnayd ee gobolka Awdal ugu liitay, abaaraha ugu badan saameeyeen, inay ka faa'iidaystaan duruuftooda, halkii looga fadhiyey inay wax u qabtaan dadkooga, inay caawiyaan, inay garab istaagaan, ayaabay saaka soo kordhiyeen inay jeebabkooga dib u baadhaan, inta noolna inay ka daba dilaan bay doonayaan.
Maanta mashruucay dhalinyartaasoo dhan u soo baxday waxa weeye dee shirkadihii maanta aynu ku isticmaalayna khadadka ama dee interneedada, hadday dee maanta inoo heshiiyeen oo dee masaakiin waxay jirta maanta 3000, 3000 ama 2000 baa ugu yar ayaa masaakiin aan haysan baa jirta. Laakiin maanta haddii 10,700 laga dhiga, hadday ugu yaraato, dee waa qorshaan leenahay. Dee niyow dadka uma shaqaynaysiina, dadka waad ka shaqaysanaysaan hadday sidan tahay. Waa niyow annagu dooni mayno hadday sidaa tahay, dooni mayno aan leenahay annagu. Ummadda uma shaqaynaysiina, waad ka shaqaysanaysaan hadday sidaa tahay. Annagu Etoobiya ku biirana, Etoobiya ii bir baan isticmaalanaa weynahayn annaga. Jawaabda dagaha la soo bixiyo, masaakiin aan haysan baa jirtaan leenahay.
Haddii aan nahay shacabka ku dhaqa Somaliland, ma oggolaanayno in shirkadda Telesom iyo Somtel iyo Soltelco ay dadka kordhiyeen, ay ku kordhiyaan weliba lacagta, ay ku kordhiyaan weliba prepaidka ama internetka. Dadku waa danyar, dadku lacaga ma haystaan, dadku sidoodii kale camalaani u haysaa. Annagu taa waan ka soo hor jeednaa. Shirkadda Telesom iyo Somtelna waxaan leenahay dhiigmiirataad noqoteen oo shacabkii masaakiintaad u soo dhigateen, laakiin gacmo biraa laynagu dhigi.
Waxaan ku soo toosnay balaayo aan inaba caadi hayn. Dadkii danyartii bay baadhanayaan shirkaddii Telesom oo way u heshiiyeen. Haddii dadkii aan loo danaynayn la baadhanaya, maxay ahayd masaakiimiintii ee jeebkoogu itaalkoogu yaraa ay labada shirkadood ay heshiiyeen, ana kuma ogolin. Anaku waxaan isticmaalinaa eBirr baan isticmaalinaa iyo Safaari wataananiyow, taas baan isticmaalaynaa.
Shirkadihii waddanka u shaqaynayey, dawladda u shaqaynayey, dadka u shaqaynayey, shicibka u shaqaynayey ayaabaa waxay keeneen maalinkii ugu darnayd ee gobolka Awdal ugu liitay, abaaraha ugu badan saameeyeen, inay ka faa'iidaystaan duruuftooda, halkii looga fadhiyey inay wax u qabtaan dadkooga, inay caawiyaan, inay garab istaagaan, ayaabay saaka soo kordhiyeen inay jeebabkooga dib u baadhaan, inta noolna inay ka daba dilaan bay doonayaan. Waxaa idii sheegayaa waxay tahay, haddaynu nahay dhallinyartii gobolka Awdal, waa niyo arrinkaa il gaar ah lagu hayo. Niyo yaana naga aqbalin, yaanan yeelin. Telesom iyo shirkadaha kala heshiiyey iyo Somtel iyo Solteekaba dooni mayno, dooni mayno. Waxaa idii sheegayaa waxay tahay, waa dalkan dawladdu nabaddeeda iyo mataqaanaa ha ku dadaasho iyo deganaanshaheega iyo dadkeega ha u dadaasho dawladdu. Waxaan leeyahay shirkadaha ummadda u heshiiyey dawladdu wax ka qabato. Dawladda sharafta le waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa inay wax ka qabataan codsanaynaa. Waa maalinkay ugu xumayd, waa maalinkii dhiig miiratay noqdeen. War waxaa idii sheegaya waxay tahay, niyow waar wayn dhimannay maanta, laba jeer dhiman mayno. Maanta mar baynu dhimannay, laba jeer dhiman mayno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa laskaga dambaynaya.
Arrimahaasoo ah marba marka ka dambaysaniyo xaaladdu faraha unbay ka sii baxaysaa. Abaaraa jira, maadaama ay abaara jiraan haddana internetkii in lasii qaaliyeeyo, wallaahi waa hawl adag weeyaan. Maanta internetka waan arkaynaa, beri haafka bariiskaa $100 noqon. Markaa waxaan odhan lahaa niyow shirkadahani dadka uma adeegayaan, way ka adeeganayaani, ee sidan waxaa looga bedelo saa ugu dhaqsiyaa badan leh.
Awal waxaan ku shuban jirnay 5,000 oo shilin, maanta waxay ka dhigan 10,000 oo shilin. 10,000 oo shilin kama goodo. Abaar wayna saameeyeen, dadkayga badan raadina waxay cunaan, annagiina waa laanahay. Markaa shirkadda waxaan leeyahay, ama isbaaysta ma isbaaysanina, annagu ma ogolin 10,000 oo shilin. Waxaan ogon lahaa 5,000 iyo 5,000 ku casheeyo.
Siiba gobolka Awdal, ma garanaysa soo maaha? Markaa annagu waxaan leenahayba dee walaal Telesomey, dee annagu de kuma baaqoonsaniba. Markaa Telesom down waan leenahay annagu.
Markaa annagu neeshi baan noqonaynaaba niyo, ii bir baan isticmaalaynaa. Markaa dhuka ukaca ka dhuka dhuka.